Ka qaadi karaysa ma jirto. Muhiimaduna haddana janan fiican baa ciidamada loo doorto, Ilaahay khayr badana siiye. Amase dhalinyaradii baaba rag waa ka qoriga qaada ee naftiisa u dilaya dalka shalana u dilaya, maantana u dilaye. Dhalinyaradii baa waxaan ku yidhi dalkoodii fahantay oo maanta intii horo horo ma laga qorayay meesha la yidhaho maxay tahay, SSB ma laga qorayay? Dee maxaa SSB oo keliya ayaa waxaa laga qoray? Bal hooyada labadeeda ilmoodba la qoray ka waran. SSB oo keliya 6000 oo wiil baa laga qoray aan T36 ku jirin. Hooyaa ilmaheedii laba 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 hadday lahayd labadiiba laga qoray.
Marka maxayna hortaagan inaad su-aalan ku weydiiyey?
Marka inaad irsi karta, waxbaa la kala furfurayaa, waxbaa la doonaya in la kala furfuro dowladdu.
Jooji wiilka oo gabadha hadalka u daa.
Ha sug inaad yaa inaad
Ninku hoos cararaya.
Haddaynu gallo Haddaynu gallo, haddaynu sooba afjarna, ka warran dadkan imika bariga ka qalqaylinaya inaad
Hoos cararka.
Inaad sug inaad sug inaad ah inaad waxa weeye hooyada bal ka waran shanta dhashay shanteediiba ay u dhiibtay qoriga iyo inane shantiyo ina
Khadiijay, macluumaadka kor uga bax, kor uga bax inaad
Marka inaad waxa weeye dalkanu dad buu leeyahay. Haddii dadka qaar ka hurdo, dadka qaar haddii ay ka hurdaan, dalkanu dad usoo jeedu leeyahay oo tuurta qoriga ugu sida oo inay dhintaan ogol oo ilaashanaya. Inaadeer waxa weeye tan dagaaladana dagaalka horta laguma degdego, dagaalka laguma degdego. Intaad wax kale ku dooni karayso ayaa wax kale lagu doonaa, intaad nabad ku raadin karaysaa lagu raadiyaa. Midda labaad, inaadeerow laascaa ma waxaa raggaa inagaga xidhan mise Laascaanoodba inaynaan wax allaale waxay faa'iido kaala maqanta aysan jirin? Rag waa kaaga xidhayo dawaaru raggaasna dee waxa lay gacani hadday kaa gasho maxay sursuur baa loogala soo baxaa. Laakiinse waxay kaala maqan tahay baan jirin, waxaan lugooye ahayn, waxaan culays ahayn, waxaan dhibaato ahayn. Dalkaba inta ugu quruxda badan le adaa degan. Haye, in dowlad bay noqonaysaa xataa inta kale oo dhan haddii laga reebo, inta Isaaqa keliya degan yahay only dowlad bay noqonaysaa. Midda labaad, in adeer hayna yasina, alxamdulilah, anigu waxaan aaminsanay reer Isaaq ka fiican inaanu jirin. Waxaana waa iska miidhiye saad leedahay adduunka baa laisku rogmaday baad suuqa Hargeysa tegaysaayo lamaba ogaba. Qof waliba dantiisa iyo kii askari askar dantiisa ku foofsan yahay, kii kale dantiisa ku foofsan yahay, kii shaqaysanaya dantiisa ku foofsan yahay, oo wax isxaganaya iyo walaalow iyo walaalow waxaan hayn. Wayse dhacaan qaladaadku, waa la odhan karaa way dhacaan oo de waxa weeye ibni aadan baynu unahay. Waxa weeye waynu saxanaa. Waxa weeye marigii dhaweyd ee doorashooyinkii dee waxa weeye madaxweynuhuna uu ku yargiiji, dee madaxweynahan maanta haysta iyo qoladaasna waa yara xanaaqda. Yaa inagunba buurta isugu tagno, inagunba isasaxno, inagunba ishagaajino, inagunba waxeen iyo dhag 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 dhag, inagunba isu dhiibno, inagunbaaba dhag. Ibni aadanku wuu khaldama, laakiinse sida wax loo saxaynu garanaynaa. Soomaali intaasaynu dheerna walaa Soomaali ma kaa fiican tahay? Maya. Waa adiga arkaya qoys qoys isu wada haysatay, qabiil qabiil isu wada haysatee.
Inaad su'aal iga jawaab bes.
Oo inaad horta aan soo dhigay isug hadalkan ilaawaya.
Dowladda yare dowladda yare Inagu xigta eeg, dowladda yare Jabuuti ee 88kiina inaadeer ilaa 88kiina dadkeena xasuuqaysa oo Siyaad Barre la socotay oo aad og tihiin inaadeer maxay hedaye Somaliland maxay gacanta uga laabanaysaa ileen inaadeer waa hal magaalo.
Aan soo dhiga inaadeer, aan soo dhiga isug.
Ilaa waa hal magaalo, Gabiley baa gebigeeda Jabuuti ka weyn.
Soo dhiga isug inaadeer, aan soo dhiga, in badan baad haysatay.
Dee dad kalena way inoo fadhiyaane, dadka kalena soo gabagabay.
Damee su-aasha iga jawaab baa su-aal baa ku weydiiyay anigu dee haysaba hadda doonta caawa dhan.
Inaaderow, waxa weeye horta inaynu inaga mabda'eena iyo dowladnimadeenu maaha.
Su-aashaad inanta weydiinaysa adigoo nina baa la rabaa inaad ka fikirto, isweydiiso.
Horta inaadeerow midh baan anigu taageersanahay, duulimaadka dalalka lagu duulayo anu ma taageersani, laakiinse inaynu ismidayno oo aynu intaynu isku duubni samayno oo raggeenoo dhami kaa qurbaha jirana lacagta soo ururiyo, tijaarta wadanka Soomaaliyeed ee Africa inagaa leh, inaynu lacagta intaynu isla soo urursano, waxna ku dhisano, waxna ku dhaqano, iyaguna waxay inoo dhisan tijaartu inay naga faa'iidaystaan ma ahee, iyana inoo dhisaan dhakhaatiir, inoo abuuraan dhulka, inoo qurxiyaan, laamiye inoo dhisaan, lacagta inaga gurtaan oo halkay sida kaleba inaga guran inaga gurtaan. Aynu dabadeedna dad ishubeeyey oo inantoodu dhisan tahay oo inankoodu dhisan yahay oo ka qurbaha joogay iska taariibaya wadankiisa ka shaqaysto, intuu hal higtar waxaan ku yidhi dowladda ilaah ii maalgeli uu ka shaqaysto, dabadeetana qof waliba isagoo hubaysan.
Ka galbeedka jira ee ka bari koonfurta jira ee Itoobiyana kaa baqdo, ka Jabuuti joogaana kaa baqo, ka Soomaaliya joogaana baqdin dartii kugu siiyo. Waxaa xataa iskaga kiin xidhan anuu taagasaan taageersanay, adaan uba teginba, adaan uba teginba.
Soo dhig hadalka.
Marka hadalka waan soo dhigayaae, muhiimaddu waxay tahay, war waxna way inoo qabsoon yihiin oo maasha Allah, maasha Allah, meel cidlaha ma joogneen, nimcaynu ku jirnaa oo dad badan ku dhaanaa. Ilaahayna nimcada haddaad ugu shukri naqi weydo dee wuu kaa suulinayaa. Warur kasta Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa. Waxana waa hadeerto weliba waxbaa inaga sii noqdo si dagaalkii Laascaanood in u dhacay waaba laynoo soo doobinaya, ama bari ha kaa xigo ama galbeed ha kaa xigo.
Meel baan u baxayaa, hadalka soo dhig. Waxaa mawduuca meesha saaran baan rabaa inaan ka
Waa soo dhigay. Waayo soo dhig, waa soo dhig.
Inaad gabadhu ha dhamaysay, inaad adigu hadal baa ku hayee.
Wargal muudka gal, muudka gal.
Waryaa la yaqaan adigu maxaa inaad gabadhu ha dhamaysay balowkaadi.
Way dhamaysay.
Ayaa loo dhiibay inaad arabay soo shartay Khadiijiya, hablo badan baa saaran oo googoosanayna.
Eeg, qof walba inta u yara dhiiba uun adiguna inanow Adiguna Adiguna habar yar
Waa la googoosanaya, waa la googoosanaya. Ku soco inaad ku soco.
Waan idinka tegayaa.
Inankow sug, adiguna habar yar nasugo noo joogo.
In adeer, horta warda waan ku salaamay in adeer, baryahan isweynaan arag.
Waan kaa qaaday, soo dhowo boqoradeeda.
Dhammaantiina waan idin wada salaamay. Mawduucanaan rabaa inaan wax ka yar taataabto meesha saaran. Horta nimankan dee wax cusub maaho, marna waa siiyaac, marna waa soo yaaco, iyadoo dagaalku socdo oo aynu maryo dhiig la kala furanay, iyagoo yaacaya waa kuwii furinta inoogu yimi, oog inoogu yimi. Muddo yar kadibna haddana iyagoo yaacaya waa kuwii xaggan Puntland ka yimi Warsangeligani. Marka dadkeennan waxaad moodaa in dad si u jibaysan oo isku walaaqan oo wax badan aan kala fahansanayn oo horta dhibaatada ina haysataa waxay noqotay kii aan waxna qorin waxna akhriyin baa barahan bulshada raba inuu siyaasad iyo falanqa ka hadlo. Waxna ma qora, waxna ma akhriya, siduu rabaa inuu masiiri iyo arrimo ummadeed uu uga faalloodo, uga hadlo? Taasaa mushkiladda ugu badan ee ina haysataa waa taa. Baabuurtay la yaacayaana yaryaray wadwataana de waatay shalay toole kala soo gelayeen, ay kala soo goosanayeen Puntland, ay kala soo goosanayeen maamulka yare labada buurood dhexdooda. Waxaynu ku cusub maha, waxaynu ku mashquulnana kan waxii ay wataan meelha lagu dejiyo. Kan cararay waxaa ka fiican warda inaad soo saarta kii hadlayay ee xeradii kasoo dhex hadlayay ee lahaa aniga xeradii jooga, ee cabanayay inaan mushahar kordhisku gaadhin, ee ka cabanaya inaanay inay wada sandal xidhan yihiin ee aanay haysanin ama tuute ama aanay haysan kabo, ay sidiina u joogaan, saddex nin oo ka dhukusayna waxaan meesha lagu buunbuuninayaa uu yahay. Marka waxaan odhan lahaa dadkeenu wax badan inay fahmaan. Ta labaad, halkii shalay aynu joognay maanta ma joogno. Dadkeenan caqliya nabadgelyada inta badan ay ku naaloodeen baad moodaa maskaxda inay ka hurdaan. Meeshan dowlado waaweyn baa kugu dulloolama. Iminka wiil halkan intuu soo haaduu ku leeyahay Somaliland maxay gacmaha uga laabanaysaa Jabuuti? Dab inaad meelo kala geliso, intaad qori daba la cararta inaad cid kala soo dhawaaba waxa lagaa rabo waaba chance.
Haysdaba qaadina Inaad ere tooskaaga u hadal, ma fiicna in laysta.
Ma garatay? May dhegayso, wiilkan isyar dul taagaya. Waxa la raba ee keliyaaba waa inaad intaad qori daba la carartay cid kula darisa ku dhajiso, taasoo inta laguu soo dhex maro shilaafaha laguu qaado. Ma garatay? Waxaa loo baahan yahay maanta dowlado badan, dowlado waaweyn, sidaynu ictiraafka u helnay baa inagu dul loolamaya. Jabuuti iyo Soomaaliyana waa halka laynoo soo marayo. Maamulka labada buurood baa laguu soo adeegsanayaa. Jabuuti iyo Ciisaha xadkaa lagu adeegsanayaa. Samaroonta dhexdeedaa laga dhex kacayaa. Badda Cas baa laguu soo fadhiisanaya, waayo marinka maanta lagu loolamayo ee miyirka uga maqan yahay dunida kaa laalaada waa marinka Badda Cas ee Baabulmandab Berberaana ku fadhida. Inaad taa fahantaan baa shacabkayga loo baahan yahay. Mucaaridnimo iyo ina Xaashi baa waxaan yiri iyo hebel baa waxaan yiri iyo hebel baa waxaan kala yiri iyo waxaan dowladdana waxaa loo baahan yahay haddii ay seexataba in dhirbaaxa lagu toosiyo. Shacabku inay yidhaahdaan heegan buuxa gala, shacab iyo dowladba in heegan la galaa loo baahan yahay. Masar baa meesha taagan, Sacuudi baa taagan, Gadar baa taagan oo mu'aamaraadka adduunka lacagta ugu badan ku bixisa. Majahaad ku taagantahay maanta in lagu xaabiyaa la rabaa, bal ee adaa lagaa dhex
Ina adeerta ee adaa sii wadan doonana, xaggan galbeedkana waxbaa laga karkarinaya, wax badan weliba ku soco.
Waaba lagugu talagalay in lagu soo afjaraa, lagugu talagalay inan lagu soo afjaraa lagugu talagalay. Haddii aad is haysan lahayd oo maanta marxaladda kugu wajahan aad ka bixi lahaydna aday kuu taal. Haddii sidii
Waaban sheego hadda waaban hadda inaan kaa dhex galay, waaban sheego Jabuuta ka dambaysaan ku wariyo, adaa igu soo boodayba.
Ha intaad isugu wareegaa raalli haw inaadeer qaale, intaasaa isugu wareegaalay. Haddaa isugu wareegaysan lahayd sidii jinicin baxay baxayga laga jarayna Idinkay idiin taalla. Dalkiina waa dhisateen, waa quruxsateen, horumar baa gaadheen, lacag baa leediin. Nimanka Soomaaliya doolarkaa laga isticmaalaa, shilin Soomaali kama dhex shaqeeyo. Dal aan lacag lahaynna dowlad ma. Ummadii masaakiinta ahayd baa la barakicinaya inta tunkaa la qabto. Shalay waxay ka hadlayeen gabadh meel isku daldashay, 60 jiradii iyo 80 jiradiiba inta gurigii laga soo qaado tunkaa la qabtaa, banaanka laamiga la dhigay. Hadday istiraahdo hadal oo wax mucaaradna, ina yarbaa u imanaya qorisato, labada indhood buu kasoo ridayaa dhirbaaxo. Xorriyad baan haysanaa, halkii ugu fiicnayd baynu maanta taaganahay. Waxaa loo baahan yahay war mawjadaha inagu wajahan intaynu waxa gudaheena iyo hoosteena. Sixir barar baa laga hadlayaa, hebla halkan ka booday baa laga hadlayaa. Sixir bararka adduunka oo dhan buu ka jiraa, Maraykan buu ka jiraa, Kanaduu ka jiraa, dunida oo dhan buu ka jiraa oo gaajo loogu baktiyaya. Macasala waaba adigoo Afrikaana oo Etoobiyadaa kugu xigtaa ku dhantay, yacnihii waxay cunaysa, waxay liqaysa, waxay huwanaysa, waxay gashanaysa soo saarato, adigu aan waxbaba soo saaran. Dadkeena waxaan leeyahay beeraha ku kaco, wax beerta. Waxaan leeyahay warshado yaryar oo guntaa wax laga dhisaaye, warshado yaryar oo gunta laga soo bilaabay.
Waliba reer maxay tahay?
Samaysta.
Sanaagow beera, beera reer Sanaagna xagga barigana hala beero.
Meel kasta beera ka samaysto, calalaqala waxayna liqi lahayn, een cuni lahayn, een xidhan lahayn, een gashan lahayn aan la soo baxno. Inta meel la fadhiisto oo waxaan kugu iri raggeeni jabaniya qaar u fadhiistaan, marfishada la fadhiistaa, hebel muxuu yiri, hebel maxay tiri laga shaqaynaya. Halkaa idinka oo fadhiyo oo waa ummadda Soomaaliinta kale ka qaylo badnidi, ka hadal badnidi. Xamartaa imika waxaad arkaysaa qof waliba subaxii waaga wuu toosi, irsaaqadiisu soo dhacsan, suuqaasuu geli, waqti uu meel ka qayliyo umaba helaba. Dadkan maxaa baraha bulshada wada tubay ee wada taagay? Maxay masiirkoodan lagu dulloolamayo ee Turki uu u maror dillaacsan yahay, baabulnimo dabsidaan ku gaadha ee Masar halkan soo taaganta islaamnimo kuu fuushay? Hadday islaamnimo wax ka fahmayso, ay ka hadlayso, maxay siliga uga xidhatay Falastiin iyadaa xad la leh? Imise dowladood baa Falastiin xad la leh oo aan hadli karinoo maalin walba intuu nin inankeera Israa'iiligii duulo uu ku dulkaaja, madaafiicdu doona ula dhaca? Maxay uga hadli waayeen? Hubka Iiraan soo rida maxay hawada ugu gubaan ee ku socda Yuhuud ku socda? Maskax baa laguu fuulaya, maal iyo muruq baa laguu fuulaya, miskiin baa tahay.
Inaad shalay waxa dhacay mataqa waa runtahay. Shalay waxa dhacay, dorhad waxa dhacay, Israa'iil waxay duqaysay saldhig military oo laga sameynayay Suuriya ayay duqayso, dhulka la sinta. Waxaana ka waday halkaa Turkigaa ka waday, moogtahay. Maxay ka hortegaysay? Turkigaa doonayay inuu meesha soo dego oo saldhig military ka sameeyo.
Turkigan innaga inagu gagabaya maanta laynooga taaglayahay.
Marka Turkiya soo taagan.
Taa waxaa uga sii horreysay, aan kaa dhex galay inaan yaray, taa waxaa uga sii horreysay qalab raadaar ahoo muddo imika 5 bilood ka hor intay istiri ku rakib, habeen madooba Israa'iiliintii ku gudday, dhulka la dhacday, jijabis. Kamanay hadal, manay ka juuqin. Innaga uu inaga laalaaday leeyihiin, halkaasay safaarad geysteena. Ganacsiga iyo isku xidhka ugu badan Yuhuuda sagaala leh Xamar.
Nagu soo diraya ee Turkiga hoosta ku watay nagu soo diraya ee Bakistan marba heshiis kala soo gelaya, waxaasoo dhan waa Hawiye wax ka cadowsan.
Hawiye hadduu yahay walaalow ka Daaroode berri toole ninka Hawiye matalaana kaaga sii daran.
Dee inaad lahaaye kan ka adkaatayba eeg.
Labaduba Loolan fiiri, labaduba loolan waxay ugu jiraan midina inaanad wax noqon. Laakiin waxa isweydiin mudan, wiilkan Hawiye wuxuu rabaa intuu Hargeysa timaado inuu cashuurta ka qaatee. Nimankan intay soo haajireen iyo nimanka Dirta Koonfur ilaa 4.5 baa wax lagu qaataaye, ayaguma waxa weeyaan ma khayraadba, hadal male miyaa, go'aan male miyaa?
Dee waa ninkaa Ceerigaabo doonaya, waa ninkaa dee har cad wuxuu ku leeyahay demee wuxuu ku leeyahay faqofaliyaan joogaa, waa Ceergaabaan isu diyaarinayaa, way kan inaadeer waxaas wax la aqbali kara wuxuu kule bal inaad qolalkooda soo daawo.
Kudhac male miyaa? Rabitaan male miyaa? Markuu Isdiyaarinayo adiguna isdiyaari.
Ceergaabo, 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 waxaan ku yidhi Ceergaabo faatxa.
Ciiddaa Ciiddaa hiilisee maalinkuu asagoo nagnagle kuugu yimaada. Shalay waxaad ugaga adkaan weyday adigoo dowlad quwad le ah, waxaad ciiddiisa ugaga adkaan weyday asagaa iska laha. Maantana adiga adaa
Dee kaadi weyna ka dhacday suti kaadi weyne ka dhacday maa kaadi weyne.
Ma kaagama adkaan karo. Ciiddaa hiiliso adaa iskale. Markaa maadaamuu kuleey waaba kuu sii sheegay wax la waraabaa kaciye ka aamusan kee xun kaciye baa leeyahy, ka aamusan baa leeyahy, waayo kaciye xoolaad ka xaraysataa. Ninkani waaba kuu sheegay, wuxuu kuu sheegay hadafkiisa iyo wuxuu kuu sheegay diyaar garowgiisa.
Anigu hal mid baan inaad waa runtaaye.
Waxaa loo baahan yahay siduu u diyaargaroobaya adna inaad u diyaargaroobo maalinkuu furinta aad isugu timaadaan inaad xiniyahaaga fuusho nacnac loo.
Inaad nimankan Hawiye laftigooda in laysku diro, la dhex galo weeye oo madaxa laga toogto oo talabaadna Hawiye
Hawiye Hawiye inaga maxay naga galay? Dhegaysa inaad
Hawiye waxaa naga galan kuu sheegay. Hawiye Abgaal nimanka Abgaalka nimanka la yidhaahdo iyo Habar Gidir baa ugu xun labadan reer haddaynu dhex galno.
Hawiye Haddaysan yihiin, maxay inaga galay? Dal ma wadaagno, ciid ma wadaagno, waxba ma wadaagno. Nimanka maanta challenge Dhexeeya waa nin Daarood.
Reedhe, adigu maaragtay. Adigu maxaad ka hadlaysaa iminka? Sideed u hadla? What's wrong with you?
Maxaa dhacay?
Dhegayso, meeshaadaad haysataa, xiniyahaagaad ku fadhidaa, may fahmay? Nimankaa Hawiye, nimankaa Daarood, iminka iyakaabays haystaa, hawadooda ha gelin.
Inaadan waa la gelayaa, inaad waa la gelayaa. Sababtaan kuu sheegay.
Maya, iminka waxaad ku sheekaynaysaa, dhegayso, intaad wax ku sheekayso halkan adigoon hal samaynayn oo waxba qabanayn oad halkan balaayo ka sheegta, hadhow dole dad intay sameeyaan dhakada lagaa soo saaro. Waa waxa laynagu haysta intaa. Dhegayso.
Beenna maaha afkeena inay
Afaarahaaga iyo ambuurahaaga niicdan meelaha lalama yimaado haddaad nin raga tahay.
Dee waa runtaa, waa runtaa inaadan mee waa runtaa. Waxaan ka hadlayaa un cadow bay nagu yihiin, cadow khatara.
Cadow inta loo samaysto iminka Hawiyaha madaxa ay ka garaacaan, Daaroodkaasi ay kugu soo diraan dadaanad gaadhin oo meel aydaan wada deganayn. Dee
Anaa kuu sheegaya eedo, imanka qaraxyadii Muqdisho waxay uga yaraadeen waxa weeyaan intii dagaalku Gooja Cadda uu ka dhacay, because nin Isaaqi checkpointiyada Xamar muu fadhiyi jiray, nin Daaroodaa fadhiyi jiray. Nimankii Daaroodna waa kuwii Gooja Cadda ku idlaaday, ayagaa qaraxa kusoo dayn jiray. Haddana waxay Soomaali inta kale iska dhaadhiciyeen Isaaq baa argagixiso ku ah koonfur.
Waa la ogyahay cidda ku ah Hawiyana.
Afkaagaanaad eeday imanka, afkaagaanaad eedo kuu keenay dhibaatada.
Inaadan horta waa yahay inaan mashquul eeg. Anigu waxaan ka hadlayay, fahma, halkaa erabaan iloonaya. Hawiyahan inaad hawiyahan caqli ma lahayn. Hawiyahan inaad caqli fiican male horta dhegeysa inaad ninkan Hawiye caqli ma lahae si Hawiye hala mashquul eeg, hala Hawiye hala mashquuliyo waa sax.
Iska aamu inaad iska aamu. Hawiye xad iyo xuduuditoona kaama dhexaysto, kaalama dhexaysto. Gobolka Banaadir buu xuurta ku haystaayo, Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba ugu timaado uu xuurta ku haystaaye. Adigu dalkaaga, siyaasadda Soomaaliyana lug kula jir, dalkaagana xiniya u fuul. Intaasaan idinkaga tegaya, dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Gabadhan waxa weeyaan meel dheer bay wax ka aragtaa waddankaas la wey. Waxa koor waa gabadh siyaasadda fahmaysa. Eeg inaadan inaga Hawiyena isku meel ma nihin, isku waxa koori wadaynama wada qaato, isku tareenna lama soconno. Daarood bay ishayaan, iyagaa wax isku geystay, iyagaa markii hore maamul goboleed samaystay, iyagoo ha kala baxaan, inaga inama khusayso. Hawiye Daarood uma kala hiilinayno, iyagaa markii hore federaal isku asla ahaa, iyagaa Soomaaliya Itaaliya. Innaga maxaa inoo qorshaysan? Innaga waxaa inoo qorshaysan danteena inaynu
Dhegeyso, Xamar habeen hore garax laba qarax oo waaweyn baa ka dhacay, cid hadalaysa miyaad aragtay?
Wallahi ka tag.
Xagee wax ka dhacay inaadan?
Xamar laba qarax oo waaweyn baa ayaa ka dhacay, waa beri weliba meesha la yidhaahdo.
Haa, Allah ku badiyo, Allah ku badiyo, waa inkaar bay qabaan.
Wareedhe, adi horta inanka waaba inaan Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku idhi inaad yar dhegayso macaanow, waxaan idiin sheegayaa hablow, kii la rabay inuu sheego oo dhibaatada dhacday uu uga tacsiyeeyo oo maaragtay uu ummadda Ilaahay tuso, sow kan dalkiisii lagu fororiyo, gabadh daraalla ugu dhimatay, dhakhtar ay kolba dhinac u jiidjiidayaan, sow kan dalkiisii cadowga ku noqday ee halkan usoo fadhiya. Marka dee waxaan ku yidhi inakiibaa inaadeer isku maqan oo isku mashquulay, wax adduunka ka dhacana waruma hayno. Raggeennina waa kanoo midhan oo halatata waryaahe war wax iskula
Tu kalena ku darsan wariyayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya, mayagaa waxa kuri cid kala dhaliilaynaya maad aragta?
May.
Qoodhaya xirada.
May.
Waa runtaa, waa runtaa, cadowga u shaqeeya.
afar iyo labaatanka saacadood hadday waxar yari bisad baa Hargeysa ku luntayoo wariyayaashii Somaliland oo dhan bisada ka sheekeynayay.
Anigu waxaan u maleynayaa anigu warday waxaan u maleynayaa
Dalkaasoo ictiraaf helay, dalkaasoo ictiraaf helay, dalkaasoo barwaaqo ku jira, cadow dalku leeyahay, iyagoo ka sheekeynaya edoy mee maqlis.
Inagu Halkaasaynu ka dhimanay inaku war yacni maaragtay qoladeenii warbaahinta Somaliland way dhimatay.
Wax dilay ma naqaan.
Waxaa lagu yidhi nin walba kaar buu sitaa, wuxuu sitaa baasaboorkan uu sitaayo wadan shisheeyaayo.
Xaaraantii
Waxa ku yidhi buug baa laga hayaa, nin walba kamaradaa laga hayaa baa la raggan hadday waramaan warkaasaa soo maqleen.
Haddaba dad kaloo cusub aynu adduunka ka raadsano, kuwani warbaahin inoo noqon maayaan. Mid yaroo xunoo kamarad la wareegayo oo Xamar ka sheekaynayana madaxa lagu dhufto, way dhammaatay. Annaka Xamarna ma khusayso, koonfurna ma khusayso. Hawiye Ilaahay halkooda nabad ha ku yeelo, sharka iyo shaydaanka Allaha ka hayo, xinka iyo ximaarnimada noo gashayna Allaha ka saaro. Ha annaku wixii xumaan noo qabaa ee na soo doontana
Sugaa soo dhigtay inaad araa soo dhigtay, sug sugaa soo dhigtay eedaba soo dhigtay.
wixii xumaan noo qaba ee na soo doontana, kaasaanu annaka u baahan inaanu ka tashanno niicda iyo halkan warka lala yimaadaana maaragtay.
Waa runtaaye. Inaadana Ma ogtahay, aan su-aal ku weydiin, ma ogtahay Israa'iil waa wadanka ugu sirdoonka adag wey adduunka? Maraykankaad aragtay Eeg hadda Maraykan eeg, dee maya, i dhegeyso.
Imika way noogu jiraan. Hadda
Maraykankaad aragtay ee inta adduunka super powerka iyaga xogta siiya meel walba, sirdoonkooda siiya xogta, oo Maraykan baa ka raadiya xog, oo Maraykan baaba yidhaahdan iyo wax noo sheega. Marka wax kasta inaadeer eeg, Ilaahay baa u sakhiray. Nimankani waa sirdoonka adduunka weeye. Hadda daqiiqad bay wax kasta inoo sheegayaan. Marka inaad waa Ilaahay mahadii.
Iminka miyaad wax og tahay inta wax ee aynu hayno ee aynu ka hor tagnay ee ay ogaadeen xisaab?
Dee waan ogahay. Sunigan kuu sheegaya kule Dee sunigan kuu sheegayaan kuleeyahayba madaxweynaheenna wax kasta way u sheegaan baa kule madaxweyne
Inta wax ee aynu ogaadeen. Ha. Meel kasta meel kasta way noo dhex fadhiyaan meel kasta. Iminka way noo dhex fadhiyaan. Sheeko kalaan ku haya. Iminka ayaantii dhoweyd ninkii warqadaynu qoro ee aynu adduunka u gudbino e fiisaha, ninkii warqadda kale ka daba dirayey ee airportkeena iska dhex fadhiyey, yaa inoo sheegay? Yaa inoo sheegay? Miyaynu inaku ogeyn baad malay?
Waa kee walaal? Waa keena kaasi?
Dee ninkii ayaantii dhoweyd Hawiye ee laga qaban jiray airportka, la taliyihii wasiirka airportka, hawada iyo isgaadhsiinta.
Oo waddanka yimi.
Ogayabay makana waxba ogeyna.
Dee waxaad sheegaysaa hawada sheegaysaa miya?
Hawaday u sheeg, anigu kuma wacni wax faahfaahin.
Maya, u sheegi mayna. Hadda wadanka haddana dadkeenu haddana way joogaan, haddana wad iyagoo wadanka ka maqan, inama yaryar oo dadka aan u dhalan oo haddana dalka ka warhaya oo Facebooka ku jira.
Dee maya, waxba nooma sheegin. Maxaad dee maya eeg eeg inaad
Maya, ana sheegaya, ana sheegaya waxa weeyaan ninkii wasiirka duulistii hawada taliyaha la ahaa uu soo doortay ee Hawiye, isaga laftigiisa wasiirkaasa in la bedelo ahaydba.
U sheegna.
Dee maxaa inaad ma ninkii yaa magacaabay ninka? Ma Israa'iil baa magacaawday? Dee adaa magacaabay, wasiirkaaga da magacaabay.
Wasiirkii la keenayba.
Waa ninka Waa ninka sheegay xusbi waxaa kuri wadanadiina aqoonsan lahaa sheegay ee warka gudbiyey, haddana wuxuu fadhiyaa airportkii uu dhex fadhiyaa.
Dee yaa magacaabay? Wasiirkaa magacaabay, wasiirkeena magacaabay.
Miyaanu xidhnay ninkaasi, walaalo?
Yaa
Wuu xidhnaaye, waa la soo daayaan maqlay, wuu xidhnaa, waa la soo daayay.
inaad khaladka inagaa inaad halkaana khaladka inagaa samayno, wasiirkeena magacaabay ninkaas.
Ajaanaba eeg, qof ajaanaba oo inaga madaaradeena kamay shaqayn jirine, ninkan wasiirka ee yimi baa ninkan soo magacaabto, la taliyu la ahaa. Marka muxuu uga jeedaa haddana loo soo celiyey? Maxaa looga jeedaa marka?
Meel soo celiyey ninkii?
Hadda waa la soo celiyey, waa tan le.
Inaa lilah, inaa lilah. Waar inaad salaad wuxuu yidhi ninkii nin baa wuxuu yidhi war salaad waxay ka xidh bilaada.
Soo celiyey Haddaa marka hadda ifiis inooga shaqeeya, iska daa haddaba.
Ee ninkan wasiirkii duulistii hawada inaadeer anigu mar horaan ka shakiyey, Ilaah baa ina abuuree, mar horaan ka shakiyey, waa ninka yidhi.
Qabiil baa lagu difaacayaa ninka. Taase waxaa dadku leeyihiin maxaad soo magacaabatay
Alla inaadeer ninka alla inaad ninkaas nin fiican maaha, alla inaad hay ninka maarta.
Eeg, waxaa la filayaa in dadku yidhaahdaan war ninkan maxaad usoo magacaabatay la taliyahaaga iyo xaguu ka keentay? Labadaasaa laga rabaa, lama ogola in lala hadlo la dhaliilo.
Xitaa xitaa inaadeer waraysi lagama qaadayaba inaadeer, xitaa ninkaas waraysiga uu ka dhuntaa baa la yidhi.